Dhawaad 120 askari ayaa kusoo biiray ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo hore uga tirsanaa jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle. Taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, Mahad Cambaashe Cilmi, oo gaadhay deegaanka Ceegaaga ayaa soo dhoweynta ciidamadan qeyb ka ahaa. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay saraakiishii hogaaminaysay ciidamadan soo goostay.
Waxaanu ku soo biray Jamhuuriyadda Somaliland in naloo qarameeyaan rabnaa ciidanka.
Mahad Cambaashe Cilmi, taliyaha qeybta toddobaad ee gobolka Sool, iyo saraakiil ka tirsan isla qeybtaasi ayaa iyaguna hadlay dhankooda.
Dhaweeyayaa reer Ceegaag, ciidankii hore u joogay ee ceelbeeleedka ahaa iyo ciidanka cusub ee nagu soo biiray ee jabhadda SSC sheeganaysa ka yimi, odayaasha beesha ee nagala shaqeeyey ama ka shaqeeyey, sarkaalka qaybta toddobaad ka tirsan Cabdiqani isaguna kaalin weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aad naga soo mid noqotaan. Waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa halkan dhowr goor ayaa xaflado laga duubay ciidan oo odhanaya ha la qarameeyo. Wax badani kama suurtogelin, amarka Ilaahay bay ku dhacdaa. Taliska yaga waan doonay, talisku waa nala doonay, calaf baa la cunaa, may suurtogelin. Maantay suurto gashay oo aan tani Ilaahay amarkiisa aan rajo wacan ka qabnaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad leedihiin xuquuqda intayadaasi aanu leenahay, innagaad nala mid tihiin, darajadeeda, agabkeeda, cidda gacanteeda laga sugayaa ee halkan xukunta ee iminka taliyaha qaybta toddobaad aniga weeye. Soonkan Yeyle iyo Ceegaag intay isu jiraan waa taqaanin. Waxaad ka mid noqonaysaan qaybta toddobaad gaar ahaan. Weliba waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu si wacan oo buuxda idinla shaqayno.
Wakaa taliyihii qaybta toddobaad, isagaa Dhulbaante mas-uulaga ahaa aaggan. Saacaddaa laga bilaabo saasaad ku qaramaysantii.
Ugu dambeyn odayaasha iyo ningarboodka deegaanka Ceegaaga ayaa bogaadiyey ciidamadan soo goostay.
Ciidankii qaranka ee muddo badan aan daba joognay, ee muddada badan juhdiga aynu gelinnay, haddaynu ku guulaysannay maanta oo madaxdii u sarraysay guutada toddobaad taliyaheedii uunu hortaaganya, waa Ilaahay mahadii.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.